Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha uu geystay qaraxa ka dhacay goor dhoweed xarunta maxkamadda degmada ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug. Waxay wararku tilmaamayaan in qaraxan oo ahaa miino nooca dhulka lagu aasay in lala eegtay dad shacab ah oo marayay dhabarka dambe ee maxkamadda degmada ee magaalada Dhuusamareeb. Halkaasna waxaa la xaqiijiyey inay ku dhaawacmeen ugu yaraan saddex ruux oo ahaa dad shacaba, halka wararka qaarkoodna ay tilmaamayaan in qaraxu u dhacay xilli halka uu marayay gaari uu la socday mas-uul ka tirsan maamulka maxkamadda ee magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana doonayay in uu galo maxkamaddaasi, xilligaasna howlihiisa halkaa uu ugu socday. Wariye Daahir Maxamuud Cabdi oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa iiga warramay qaraxaas iyo sida uu dhacay.
Waa mahadsan tahay, Cawilow. Qaraxu hadda wax weyn oo sidaa usii weyn ma ahan, sida aan wararka ku helnay ama dadka goobjoogayaasha ay noo xaqiijiyeen. Miino lagu aasay goob dhabarka dambe ee maxkamadda degmada ayaa la sheegay inay goobta halkaasi ka qarxday. Ilaa adigu dhowr qofood oo shacaba dhaawac ah naloo xaqiijiyey, waana wax daqiiqado ka hor ah markii qaraxu dhacay oo hadda faahfaahin dheeraada lama intaas ka badan lagama heli karo. Laamaha amniga magaaladana kama aysan hadlin. Dhaawac ayaa jira, ilaa haddana wax dhimashaa lama xaqiijin. Marka sidaasaa xoga dhaceen goob.
Daahir, bal xogta hordhac ah oo aada helaysid khasaaraha, waxaanu maqalnay ilaa saddex ruux inuu gaarayo dhaawacyo ah. Bal halkaas maxaad haddaa dhinacyadii dadkii ku sugnaa halkaa, hay-adihii amniga dhankooda aada la hadashay, maxaad xuraansi ka heshay?
Awel, waa mahadsan tahay. Ilaa hadda lama ammaanku kama aysan hadlin, xiriirada lala sameeyana kama aysan jawaabin, sababtoo ah dee wuxuu wax meel dhow dhaco waaye. Faahfaahin intaas ka badan lagama hayo in qaraxu meesha ka dhacay. Inta badan dadka goobjayaasha ay xaqiijiyeen in miino meesha lagu aasa ay ahayd, dhaawacna uu jiro ilaa saddex ama laba meelahaas sida la xaqiijiyey oo loo qaaday goobaha caafimaadka magaalada Dhuusamareeb. Wax wara intaas dheeraad lagama hayo, kanaysan hadlin saraakiisha ammaanka qaabilsan ee magaalada Dhuusamareeb. Marka intaasi markii ay soo dhamaato kulley waxyaalaha ciidamada wadaan iyo baaritaanada iyo sida xogta ay usoo gabagabowdo ayaa kabacdii la hadli doonaan warbaahinta sida ay noo xaqiijiyeen, laakiin intaa unbay hadda ku eg tahay xogta aan ka helnay goobta wax ka dhaceen.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ayaa kusoo waramaya in ciidamada amnigu ay adkeeyeen amniga magaalada, sidoo kalena baaris lagu hayo dad ka agdhowaa halka qaraxu ka dhacay, islamarkaana loo haysto in ay gacanta ka hagayeen qaraxani ka dhacay maanta dhabarka dambe ee xarunta maxkamadda magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, halkaas oo aad looga dareemayay maalmihii dambe xaalad ciidan oo amniga lagu adkeynayo. Wararka Galmudug dib ayaan ugu soo laaban doonaa. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa sheegtay in uu iscasilay madaxii amniyaadka gobolka Banaadir ee Al-Shabaab. Haddaba wararkaas waxaa la socday waryaheena Cabdiraxmaan Koronto oo hadda istuudiyaha igu wehliya. Cabdiraxmaan.
Waa mahadsan tahay, Cawil Maxamed Ciise Indhacadde. Qoraal goor sii horeysa ama daqiiqado ka hor lagu baahiyey barta Twitterka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda federaalk Soomaaliya waxaa lagu sheegay in uu iscasilay madaxii amniyaadka ama ciidamada sida gaarka ee howlgallada u fuliya Al-Shabaab ee gobolka Banaadir, Muuse Macalin Mucaawiye ama Macaawiye, uu iscasilay, islamarkaana iscasilaadiisa ee timid kadib khilaaf soo kala dhexgalay hogaanka Al-Shabaab, sida lagu sheegay qeyb ka mid iscasilaadiisa. Qoraalka NISA waxaa lagu sheegay khilaafka u dhexeeya hogaanka sare ee Al-Shabaab, gaar ahaan sargaalka ugu sareeya xarakada Al-Shabaab Abu Cubeyda, uu sabab u yahay khilaafka, islamarkaana taa ay dhalisay inuu iscasilo madaxii amniyaadka ee dilalka qorsheysan ka fuliyay magaalada Muqdisho, Muuse, islamarkaana khilaafka u dhexeeya hogaanka sare ee Al-Shabaab, gaar ahaan madaxa ama hogaamiyaha guud ee Al-Shabaab Abu Cubeyda, sababtaas ay dhalisay, islamarkaana uu halkaas uu sidaas uu kaga baxay. Sidoo kale NISA waxay sheegtay in Al-Shabaab ay burbur ay ku dhow yihiin, maadaama khilaafkooda maalmihii ugu dambeeyey uu siyaaday, islamarkaana madaxda hogaanka Al-Shabaab ee haatan ay ku dhow yihiin in ay kala fiirsamaan, islamarkaana khilaafkooda uu sabab u noqdo in Al-Shabaab ay burburaan. NISA waxay sidoo kale ay sheegtay in dhowaan ama war ay baahis waxay ku sheegtay in hogaamiyaha guud ee Al-Shabaab Abu Cubeyda in uu xilalkii uu ka qaaday Mahad Karate oo ka mid ahaa saraakiisha ugu sarsareysa xarakada Al-Shabaab, islamarkaana muddooyin badan Al-Shabaab la shaqeynayay, iyo sargaal kale oo Al-Shabaab ka tirsanaa. Sababta waxay ku sheegtay in ay saraakiishaas ay hogaamiyaha guud ee Al-Shabaab ay ka dalbadeen.
In la dhimo ama la yareeyo qaraxyada laga geysta magaalada Muqdisho ee dadka shacabka ee waxyeelada ay kasoo gaarto. Balse NISA waxay sheegtay, waa sida ay qoraalka ay ku baahiyeen, in hogaamiyaha Al-Shabaab uu arrintaas aad uu kaga xumaaday, islamarkaana uu aad kaga soo horjeestay in Al-Shabaab ay joojiyaan qaraxyada ay ka fuliyaan magaalada Muqdisho, taana ay dhalisay in labada sargaal xilalka laga qaado, islamarkaana saraakiilka lasoo magacaabo. NISA maanta oo Khamiisa waxay baahisay in uu iscasilay, sababtaasna uu meesha uu kaga baxay madaxii amniyaadka Al-Shabaab ee magaalada, waa gobolka Banaadir, madaxda u ahaa Muuse Macaawiye, islamarkaana ay warbaahinta ay la wadaagi doonaan xogaha ku saabsan khilaafka Al-Shabaab soo kala dhexgala.
Mahadsanid Koronto. Ciidanka dowladda ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb waxa ay ka hor istaageen boqolaal dad shacaba ahaa, islamarkaana taageero u ahaa madaxweynaha Galmudug garabka Ahlusunna Waljamaaca. Dadkan oo la socday gawaari nuuca xamuulka qaada, islamarkaana ay kaga soo safreen magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, ayaa kusii jeeday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, halkaas oo ay doonayeen inay kula kulmaan hogaanka Ahlusunna Waljamaaca Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, oo dhowaan doorasho ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ku dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha rasmiga ah ee Galmudug, laguna doortay doorasho ay sameeyeen golaha wakiilada Galmudug kana dhacday magaalada Dhuusamareeb. Dadka safrayay waxay iskugu jireen dhalinyaro, odayaal dhaqameed, sidoo kale haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada xubno ka tirsan oo ka yimid dhanka magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Kolkii ay marayeen kantaroolka amniga laga xaqiijiyo ee deegaanka Harqaboobe ee gobolka Hiiraan, waa gobolka Galgaduud, una dhexeeya magaalooyinka Guriceel iyo Dhuusamareeb, ayaa la xaqiijiyey in ciidamada amnigu ay ku amreen inaan laga gudbi karin dhanka magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana gawaaridii dadkaasi ay la socdeen ayaa guud ahaanba dib lagu amray inay u laabtaan. Dadka shacabka ah ayaa waxa ay ka dhaga adeegeen inay dib ugu laabtaan magaalada Guriceel, iyaga oo sheegay inay ka go-an tahay inay tagaan magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana halkaas ay u tagaan danaha ku aadan sidii ay ula kulmi lahaayeen hogaamiyahooda. Ciidamada amniga iyo sidoo kale dadka halkaa ku safrayay muran dheer oo dhex maray waxaa la xaqiijiyey in guud ahaanba ciidamadu ay diideen in gawaaridu ay halkaa ka gudubto, balse dadka shacabka ah ayaa bilaabay in ay lug ugu dhaqaajiyaan dhanka magaalada Dhuusamareeb. Mid ka mid ah haweenkii xilligaasi lugeynayay islamarkaana kusii jeeday magaalada Dhuusamareeb ayaa idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho waxay uga warantay dareenkeeda, iyada oo sheegtay inay la kulmi doonaan islamarkaana ay u tegi doonaan hogaamiyaha Ahlusunna Waljamaaca Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, kaas oo ay ku sheegeen in uu yahay madaxweynaha laga aqoonsan yahay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel.
Magacayga waxaa la yidhaha Istar Xasan. Oo anagu waxaanaa dadkii shacabka ah oo Guriceel deganaa. Saakadan waayahan dhan baan waxaan isleenahaa dadkii dad waxaan u badannaha badan oo ilmihii iyo raggii iyo ay meesha Dhuusamareeb uga go'doonsan yihiin, ma gar. Marka nimankii baa meesha dadkii baa jiray, maxaan maagna aada Dhuusamareeb baan rabnay inaan aadno. Saaka markaan soo tagnay baabuur soo kiraysanay, annagoo cid shidaal naga bixisay, cid baabuur naga bixisay midna la arag, iyo dawladna taageerta iyo dad kale hadda maamuloo nagu taageera. Waxaan shacabkanaga intaysa aruursanaan gaariyaal shidaal gawaari ku shugana, ma garad. Marka markaan soo tagna kontaroolka Guriceel baa nala ku celiyey. War maxaa nala ku haystaa niri, anagu dad shacabaana, siyaasad waa ka madax banaana, dad masaakiino marasaanahay, Dhuusamareeb baan u soconaa. Guriceel iyo Dhuusamareeb anagu weliga nala kama celin, markaan rabnana waa tegi jirna, markaan rabnana waa imaan jirnay. Waa amar waxay dheheen dawladda ka soo baxay inaa qof Gurceel ka tago uusan Dhuusamareeb tegi karin, walow shacab walow qof kale. Haddii waayahe haddaad gaariyaalkii reebateen, annaga lugaha iyaga miyaa celiya laydin yiri.
Waaya, maxaa xigay marka?
Gudbi maydiinay dheheen. Cabbaay annaga damceen xitaa inayna celiyaan, waan diidnay in nala celiyo. Dadka qaaraa xataa la celin waayey oo markii aan xerofaraar ku suubinana waa naga leexdeen.
Dadka ku safrayay wadada xiriirisa magaalooyinka Guriceel iyo Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ayaa idaacadda Simba waxay u sheegeen in hay-adaha amniga ee ku sugan wadadaas ay u sheegeen in dowladdu ay amar guud ku bixisay in aan la yskaga socdaali karin magaalooyinka Guriceel iyo Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Xiriir aanu la sameynay hay-adaha amniga ee magaalooyinka Guriceel iyo Dhuusamareebna waxay u sababeeyeen sababta loo celiyey dadkaas laguna diiday inay magaalada Dhuusamareeb gaadiidkooda ay ku tagaan sababa xagga amniga ah iyo in dhismo uu ku socdo wadada xiriirisa magaalooyinka Guriceel iyo Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, balse waxay meesha ka saareen in sababa siyaasadda xaggeeda la xiriira loo bartilmaameysaday.
Ila ku sugan magaalada Dhuusamareeb oo Ahlu Sunna daacad u ah ayaase waxay xaqiijinayaan dowladda federaalku maalmihii lasoo dhaafaba ay bartilmaameed ku haysay xubnaha Ahlu Sunno taageersan ee doonaya inay kasoo socdaalaan dhanka magaalada Guraceel si ay u tagaan magaalada Dhuusamareeb oo Ahlu Sunna kulamo ay ka bilaabayso. Madaxweynaha Jubbaland iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida ayaa isku khilaafay howlgal lagu bartilmaameedsanayo siyaasiyiinta madaxweynayaasha sheegtay ee ku sugan magaalada Dhuusamar, waa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Hodan Axmed Cabdi ayaa faahfaahinaysa.
Madaxweynaha Jubbaland iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida ee ku sugan magaalada Kismaayo ayaa isku khilaafsan amar ka soo baxay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasi oo ku aadanaa in la fuliyo howlgallo qorsheysan oo lagu beegsanayo goobaha magaalada Kismaayo ay ka degan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka, sida ay inoo xaqiijiyeen xubno ku sugan Kismaayo. Wararka ayaa sheegaya in madaxweynaha Jubbaland uu ku wargeliyey ciidanka amniga in la bilaabo howlgallo ku aadan baaris lagu sameynayo guryaha Cabdinaasir Seeraar iyo Cabdirashiid Xidig ay ka degan yihiin magaalada Kismaayo, kadib markii looga shakiyey falal amni darro in laga abaabulayo. Balse saraakiisha ciidanka Jubbaland ayaa sida la sheegay kasoo horjeestay qorshaha lagu bartilmaameedsanayo siyaasiyiinta madaxweyneyaasha sheegtay ee ku sugan magaalada Kismaayo, arrintaas oo ay soo dhaweeyeen siyaasiyiinta mucaaradka ah. Kaafi Cabdi Faarax oo ka mid ah xildhibaanada Jubbaland garabka Cabdirashiid Xidig oo la hadashay idaacadda Simba ayaa sheegtay in saraakiisha ciidanka Jubbaland ee magaalada Kismaayo ay ku ammaanayaan go'aanka ay ku diideen amarka kasoo baxay madaxtooyada Jubbaland ee uu ka taliyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Soo dhawow, bal waxaa faahfaahin naga siisaa bal.
Ciidanka soo hogaaminayo waa Seeraar iyo Xidig. Marka waxay dhaheen xabad kuma rideyno wiil hooyadeen iyo walaasheena, xabad kuma rideyno annaka, wixii naloo soo tababaray waa cadowga argagixisada, argagixisada wixii ka batana xabad kuma rideyno dhaheen, meel laga yaab ina xabad ridno. Waa ku guuldaratay arrintaas. Arrintaas waxaan leenahay hambalyo ciidamada xoogga dalka, kuwa boliiska, daraawiishta, waxaan leenahay hambalyaan leenahay. Waana wax cad oo markhaati ah 50 technica meel ay tagtay ay ka dagaalamayso, inta qoryihii kor loo dalacay in guryaha korkooda laga shubaayo, loo malay in custuulka isku rogmo, hal saac xabadda socotay oon qof ku dhiman oon qof ku dhaawacmin. Soo lama dhihi karo jawigii hore wuu ka bedelay. Farinteeda waxaan kusoo gabagabeynayaa horta nin lagu sheegayo inuu yahay wasiirka warfaafinta oo ah nin u taagan bulshada Jubbaland.
Saacadihii lasoo dhaafay waxaa kacsanayd xaaladda magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbada Hoose, kadib markii halkaas ay ka dhacday shaqaaqo u dhexeysa ciidanka amniga Jubbaland iyo maleeshiyaadka taabacsan siyaasi la sheegay inuu gacansaar la leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo lagu eedeeyey in gurigiisa laga abaabulayo falal halis ku ah maamulka Jubbaland.
Isla Jubbaland, kulanka golaha wasiirada ee Jubbaland oo uu shir guddoominaya maanta Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa diiradda lagu saaraya dhaqdhaqaaqyada ka bilowday gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, oo la aaminsan yahay sida la tilmaamay in dowladda federaalku ay dadaal ku bixinayso sidii qas amni looga bilaabi lahaa magaaladaasi si meesha looga saaro maamulka fadhigiisa uu yahay magaalada Kismaayo oo caasimad kumeel gaar ah Jubbaland, sida ay sheegeen saraakiisha hay-adaha amniga Jubbaland oo warkan laga soo xigtay. Kulanka golaha wasiiradana waxaa aada diiradda loogu saaraya arrimaha la xiriira sidii xal loogu heli lahaa gulufka dagaal ee ka muuqda gobolada Jubbada Hoose iyo sidoo kale Gedo, xilli maalin ka hor iska horimaad hubaysan uu ka dhacay gudaha magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Ergada beelaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa ku dhawaaqay in aynan aqbali doonin in siyaasiyiin dana siyaasadeed wata ay u meeriyaan soo xulidda xildhibaanada cusub ee baarlamaanka labaad ee maamulka Koonfur Galbeed.
Kadib markii ay xaroodeen ergada matalaya beelaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana lagu xareeyay magaalada Baydhabo ee caasimada Koonfur Galbeed sida kumeel gaarka ay ugu shaqeyso, ayaa odayaal dhaqameedku waxa ay sheegeen in ay muuqdaan gacmo kale oo doonaya in ay qeyb ka qaataan qorshaha lagu soo xulayo xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka imaanaya siyaasiyiin kala duwan, balse waxa ay laaleen oo meesha ay ka saareen hirgalka dhaqdhaqaaqyadaasi ku aadan sidii loo gacan dhaafi lahaa oday dhaqameedka, islamarkaana loo soo saari lahaa liis xildhibaano Koonfur Galbeed ay yeelato oo odayaashu ay qalinka ku duugaan ama ay saxiixaan. Suldaan Shariif Cali Xasan oo ka mid ah odayaasha ah ergada beelaha maamulka Koonfur Galbeed matalaya ee lagu xareeyay magaalada waa magaalada Baydhabo ayaa idaacadda Simba waxa uu sheegay in aynan aqbali doonin in faragelin lagu sameeyo habka ay usoo xulayaan xildhibaanada. Waxa uuna sheegay in ay magaalka ka maqlayaan wararka la xiriira in uu jiro liis lasoo daabacay oo la doonayo in oday dhaqameedka gacanta loo geliyo si ay u saxiixaan qaarkood.
Waxyaalaha la sheegaya waa wax lagu qasoomiyo. Annaga waxaas ma arkin, mana ka suuroweyda Koonfur Galbeed odayaashooda. Meel hadda Soomaaliya odayaashooda dhaqanka xaraysan ilaa iyo Xasan Maxamuud lagu soo bilaabay ilaa hadda xaraysan oo degan oo reer maamulo waa odayaashaas oo Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed marka haba yaraato wax oo barnaamijkaas loola imaadana ma jirto, haddii loola imaadana ma yeeli doonaan insha Allahu, mana loola imaanaya. Dowladana waa dowladeena wey, dowladda dhex waaye, waan ogol lahay oo waa in waa yani ayagaan hoos tagnaayo. Wixii tala ah iyo tusaale ah oo macquul ah waa lasoo qaadan karaa, laakiin wixii oo ka badan oo faragelin oo qaawur oo waalax ah lama yeeli doono. Laakiin hadda barnaamijkaas ma jiro. Dowladdan inay joogto waa khasab oo korjoog ka ahaato, ilaan dowladda dhex waaye, lagama maarmo. Marka dowlad gaar ay muhiim ay dowladda kamid nahay. Marka ma aha marka barnaamijka barnaamij oo yani waa dad siyaasiyiin oo inay dalkan aan degin oo dalkan foodo ku jiro rabo ayaa waxyaalahaas tabinaya. Marka anagu waxaas nama soo gaarin, mana yani muxuu ahaa, mana kafilowda inay meesha ka dhacayso insha Allah.
Geedi socodka doorashooyinka 2020 iyo sidoo kale 2021 ee dalka ka qabsoomaya ee weli mugdiga badan uu ku jiro ayaa la tilmaamay in maamul goboleedyada habka loo dhisayo golaha sharci dejinta ee ay leeyihiin maamulada xubinta ka ah dowladda dhexe ee Soomaaliya in saameyn weyn ay ku yeelatay. Sidoo kalena waxaa siyaasiyiin la tilmaamay inay ka dhex muuqdaan qorshaha odayaashu ay kusoo xulayaan xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka mid a maamul goboleedyada la dhisayo xubnaha golaha sharci dejinta ee matala shacabka. Hay-adaha amniga ee gobolka Hiiraan ayaa la sheegay inay ku daba jiraan sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen horjoogo ka tirsan maleeshiyada macawisleyda loo yaqaano, kaas oo lagu eedeeyey inuu xiriir la leeyahay Al-Shabaab. Hodan Axmed Cabdi ayaa mar kale faahfaahinaysa.
Hay-adaha amniga gobolka Hiiraan ayaa laga dalbaday inay gacanta kusoo dhigaan horjooge ka tirsan maleeshiyaadka macawisleyda, kaas oo lagu eedeeyey in uu xiriir la leeyahay Al-Shabaabka ka dagaalama deegaanada gobolkaasi, sida ay sheegeen xubno ka tirsan maamulka deegaanka Farlibaax ee gobolka Hiiraan. Horjoogahan ayaa la sheegay in uu colaad ka dhex abuurayo ciidamada Itoobiya ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM iyo shacabka deegaanada gobolka Hiiraan, gaar ahaan xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya, halkaas oo la sheegay inay shaqaaqooyin ka dhaceen. Mustafa Cali Aadan oo ka mid ah maamulka deegaanka Farlibaax ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in hay-adaha amniga gobolka ay ku wargeliyeen inay soo qabtaan xubnaha sheegtay inay yihiin hoggaanka maleeshiyaadka macawisleyda ee gobolka Hiiraan, kuwaas uu ku eedeeyey inay markaan Al-Shabaab ay la safteen, islamarkaana ay sameynayaan falal iska horkeenaya shacabka iyo ciidanka AMISOM ee gobolkaasi.
Waa noogu jirtaa haddii Alla idmo. Stikeen ninka la yidhaahdo inuu yahay ninkaas nin nabaddiid ah ee isku dhufanayo Soomaaliya iyo Etoobiya, nin isku dhufanayo inuu yahay, waa nin nabaddiid ah ka shaqaynayo inuu ummadda isku diro. Intaas ayaan u sheegi lahay dowladda Soomaaliya. Waxaana codsan lahay inay mataqaanaa garsoorka magaalada Beledweyne inuu mataqaanaa ninkaas la xisaabtamo, haddii ilaahayna wax laga weydiiyey su-aalaha mataqaanaa oo adeecadaha ka siidey. Waa nin mataqaanaa sida hadda xog aan ku helina magaalada Beledweyne dhexdeeda ku jira.
Waxaana mataqaanaa hadda u dirnay gudoomiyaha maxkamadda, gudoomiye ku-xigeenkiisa, garsoorka, dhammaan waa u wada dirnay. Waxaan codsanay in mataqaanaaye cadaaladda la horkeeno, waxyaalaha uu tibinayana mataqaanaaye xaqiiqdeeda la baaro. Waxaan la hadalnay taliyaha saldhigga Beledweyne oo booliska Soomaaliyeed. Waxaan la hadalnay mataqaanaa gudoomiyaha gobolka. Waxaan la hadalnay mataqaanaaye gudoomiye ku-xigeenka degmada Beledweyne. Intaba waxaan u sheegnay in mataqaanaa waxaas ay waxba kama jiraan yihiin.
Kooxda macawisleyda gobolka Hiiraan ayaa sheegtay inay dileen askar ka tirsan ciidanka Itoobiya, balse shakhsiyaadkaas ayaa lagu eedeeyey inay markaan Al-Shabaab u shaqeynayaan, islamarkaana ay ka horkeenayaan dadka shacabka gobolka Hiiraan iyo ciidanka AMISOM.
Halka wararka dhegeystayaal idinkaga imaanayaan waa idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho. Iminkana wararka dibadda. Jenaraal Khaliifa Haftar oo ah hogaamiyaha dagaalka adag kula jira dowladda Qaramada Midoobey ay aqoonsan tahay ee waddanka Libiya ayaa ku dhawaaqay inaan la ogolaan doonin in diyaaradaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay isticmaalaan garoonka caasimadda Libiya ee Tripoli, kadib markii golaha amniga ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay diiradda saareen islamarkaana ay meel mariyeen qorshaha nabadgelyada ee waddankaas iyo sidoo kale sidii xal loogu heli lahaa colaadda jirta ee waddanka Libiya. Ayaa Jenaraal Haftar oo ka caraysan dhaqdhaqaaqyada Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa waxa uu ku dhawaaqay in diyaaradaha Qaramada Midoobay aan loo ogolaan doonin inay isticmaalaan garoonka Tripoli. Waxa uu kasoo horjeedaa in gargaar ay hesho dowladda Qaramada Midoobey ay aqoonsan tahay lana gaarsiiyo goobaha dagaaladu ay halakeeyeen ee dalka Libiya, iyo sidoo kale inay sii socoto taageerada shisheeyuhu uu siinayo xukuumadda uu dagaalka kula jiro. Jenaraal Haftar ayaa dhankiisa la tilmaamay in uu taageero ka helayo dalalka gobolka iyo sidoo kale kuwa reer galbeed ah oo ku taageeraya dagaalka uu ka wado waddanka Libiya. Ugu dambeyntiina, hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee dhanka xaquuqul insaanka ayaa ama xaquuqul aadanaha ayaa waxa ay sheegtay in ay socdaan weli falalka sharci darrada ah ee lagu dhisayo dhulka Daanta Galbeed ee Falastiiniinta Carabeed ee marinka Gaza. Halkaasna waxa ay sheegtay in Israel ay heshiis la gashay shirkado shisheeye oo ganacsi, kuwaas oo doonaya in ay halkaasi ka dhistaan guryo iyo sidoo kale dahaare la doonayo in laga taago dhulka ay leeyihiin Falastiiniyiinta laga awooda badan yahay. Waxay sheegtay in tani ay tahay mid halis gelinaysa deganaanshaha dadka halkaas ku nool. Sidoo kalena waxa ay sheegtay in heshiisyada lala galay 112 shirkadood oo ganacsi, kuwaas oo dhisaya dhulka Daanta Galbeed ee Israel ay ka wado, sida la tilmaamay, in ka badan kumanaan guri oo si sharci daraa la doonayo in looga dhiso.